Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Warqadda Fahad Yaasiin uu soo saaray oo ma arkayse Farmaajay isagu ku saabsiisan, ma dhabba mise dhab ma aha? Waxaan rabnaa casharkaasi in aan galno. Haddaysan dhab ahayn, maxaa loola jeedaa? Hadday dhab tahay, sababtu waa maxay? Ilaan Fahad Yaasiin sababta ma uusan sheegin, walow warqaddaasi aan ka cudur daartay haddaan ahay macallinka lugeeya oo aan ma arkayse macnihi waqtal xaadirkan kama hadlaya aan dhahay. Codka xoogo hadduu gaaban yahay iska dulqaata, buuq uu jiro. Laakiin shacab weynahaygii Soomaaliyeed, may iyo maxaa, meel walba ay joogaan ayaa farriimahooda kumannaan noqday. Waad u jeeddaan, waxay yidhahdeen: "Macallinka lugeeyo, warqaddan waa inaad laxan noo saartaa." Caawaday u daran tahay. Sister, avocado, one more. Ma cabay avocado kale? Ma cabaysaa? Yes, okay, two. Macallinka lugeeyo, waxay yidhaahdeen cawada xaaladda way culus tahay. Xataa live inaan soo gala ma rabin wallaahi. Ah yah, fayraska waa la soo bilaabay already. Fayraska dhaadhaa waayo, fayraska waa culus yaa caawo. Macallina waxaa lagu yidhi bahashaan la xansaar, wax walba kugu qaadato. Marka shacabkii waa kaa fariimahooda. Wallaahi 1980 aan u jeedaa, 1000 ku dhowaad aa soo wactantay hadda warqaddan intay soo baxday. Telefoonkayga 31 u dambeeya, ku dhowaad 1000 qofood waxay leeyihiin cawada waa habeenkii lagugu kala bixi lahaa, habeenkii kala baxnaa. Warqaddan laxansaaridda caawa, warqaddan waxay ku xidhan tahay suxufi Soomaaliyeed oo wax baaraaya inaad tahay, inaad ma arkaysa macnihii aadan ahayn. Labadaasaan kaa rabnaa, ummadda Soomaaliyeed u sharax. Maadaama ay sidaasi tahay, marka soo uruura, soo dhowaada. Warqaddaasi marka intaanan laxanka saarin dibaan u dhiganaynaa. Isla hadda live-kaanaan idinkugu sheegaa, codsigiina waan yeelay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, you're right, naga gaabi baashaas. Dhegaystayaasha iyo daawa marka, laakiin laba war oo kaleaan ka hormarinaya. Labada war oo kale oo aan ka hormarinaya waxaa weeye, horta Villa Soomaaliya hadda xaalad baa ka taagan. Xaaladda Villa Soomaaliya hadda ka taagan waxaa weeye guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ciidamo ayaa la dulgeeyey. Warkaan isagaa idaacadaha idinma sheegaayaan. Hadda waay, now, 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 now. Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidamo dulgeeyey. Ciidamadaasi waxaa la yidhi: "Saaxiibow, Etoobiya taageersan tahay, xildhibaanadii Etoobiya taageeray baad macnihii la jirtaa, guddoomiye baarlamankaa tahay, mooshin oo adiga aan kaa keennay oo 50 xildhibaan oo Xasan Sheekh taageersan, mooshinkaasi waad qabanaysaa maalinta berri ah oo adiga lagu ridaayo. Haddii aad diididna waa lagu dilaayaa." Ustaad Cusmaan waddadii uu maray, Shaati Guduud walaalkiisii Xuseenay Xamar baa lagu dilay waddadii uu maray, Madoobe Nuunow waddaduu maray. Caaw waxba looma reebin Aadan Madoobe. Dhacdada waa hadday taagan tahay. Dhacdo mustaqbilka ma ahan, dhacdo dhammaatay ma ahan, hadda waaye. Waxaa lagu yidhi waxaa ku badbaadi kartaa kursiga aad ku fadhido oo guddoonka baarlamanka ah iyo jagada ah, yacnii iyo ma arkayse naftaada. Waa laba badbaado. Kursigaaga iyo naftaada waxay ku xidhan tahay inaad idaacadda timaadid, isla markaasna aad macnihii caddaysid mowqifkaaga.
Etoobiya aad radisid. Dadka Mayland ee hadlay, gobolka Bakool ka hadlay, Etoobiya ayaan rabnaa, Masar ma rabna yirina, waa inaad radisaa, waa in aad Lafta Gareen weerartaa, waa la qasbay, waa inaad tiraahdaa naftaaday ku xidhan tahay baa layidhi. Horta Aadan Madoobe xaalkiisa hadda waa sidaas, waxba qarin maayo, sheekada meel culus bay maraysaa. Ciidamo ayaa la duldhigay, isagoo ciidamo haysta. Mooshinkaasna ma diidi kartidaa layidhi haddii aad iscaddayn weydid berri toole mooshinkana waa qaban. 50 xildhibaan baa mooshin ka keenay kursigiisii, kursigana waa lagaa tuuraa, kadibna waa ku dilaynaa baa layidhi haddaan nahay Hawii. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi sidaas. Xisaabta ku dar marka, hilmaamin. Ayaan dhoweyd sir baan kuu sheegay markii Aadan Madoobe Jasiire uu uga yaray Xasan, xildhibaanada Shariif Xasan iyo Maxamed Abuukar iyo Xasan markuu la kulmaayey, madaxtooyo ay ku kulmaayeen, oo Xasan uu yidhi Daraawiishtan Shabaab bay 10 jeer ka daran yihiin, waxaan rabaa inaan tirtiro, oo Aadan Madoobe uu xanaaqaayey, uu ka kacaayey. Saasaan idinla wadaagay live. Haddii aanan idinla wadaaginna waxay dhihi kartaan been baa sheegaysaa macallinka lugeeyow, tii bay daba joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii mudaaraadka uu dhacay, xildhibaanadu way dhawaaqeen, 10 ka mid ah ayuu keenay idaacadda. Inta uusan keeninna live baan idinla wadaagay aniga, runtaan idiin sheegay. Natiijadana waxay noqotay hadalka sidaan aniga kuugu sheegaayay. Warqaddii Xasan uu u soo qoray bay akhriyeen baasha, laakiin way kululaatay. Saacada kadib subaxii waatan ay soo jawaabeen Jilay iyo xildhibaanadan, ma arkaysa macnihii miisaanka culus leh. Marka war yaanan kugu daalinin, taleefannada sa uma jeedaan cawada. Qof walba wuxuu doonayaa warqaddaasi Fahad Yaasiin uu soo saaray maxkamadda lagu kala baxayay dheheen. Wallahi qaara waxay ii soo qoreen maxkamadda lagu kala baxaya Soomaaliya. Warka marka sidaan u cuslaado, baasha ay karkarayso, waa macallinka lugeeya. Cawada haddii aad aamustid, wallaahi ma rabin. Waxaa laygu yidhi saaxiibow, suxufinimadaadu waa ka degnay. Haddii cawada ummadda Soomaaliyeed warqaddan Fahad Yaasiin ujeeddadeeda dhab miyaa, dhab ma ahan, ma isdagaaleen Farmaajoy isagu mise isma dagaalin, macnihii hadday isdagaaleen sababta haddaad noo sheegtid, suxufi Soomaaliyeed baan ku aqoonsanaynaa ay dheheen. Cawada waa habeenkii aad macnihii weriye Soomaaliyeed oo dhaba aad noqon lahayd, oo macnihii sirdoon dhaba leh, iyo habeenkii aad banjari lahayd waay. Marka sidaasa horta ku soo galay dhacdadan hadda taagan, xataa inaan soo qoraan rabay, waatan aan soo qoray. Cawada ka hadli maayo anigu, ma kama hadlayno xaaladdan, ma arkaysa hadda Fahad Yaasiin warqadda uu leeyahay, laakiin shacabkiiyaan tixgelinaynaa. Marka si kastoy ahaataba, xildhibaanada waa tii ay bannaanka soo istaageen shalaytoo leh. Jilay oo ku magacownaa ergeyga, ma arkaysa, gargaarka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay shalaytoole, markii go'aanka yacni dareenka shacabweynaha Mayland matalaad dhaba uu muujiyey, yaa dadka o dhan su'aal ay weydiinayeen: macallinka lugeeyow, iga farxi, Faadi Farmaajo ma sax baa? Ha degdegin, adiga waa helaysaa warkaas, anaa ku siinaayo warkaasi, waa ka dhargaysaa xaqiiqadiisii. Warka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, warqaddaasi Fa'aad uu soo saaray, sababtana ma sheegaayo uu ku yidhi, anaa kuu sheegay, anaa kuu haaye, ha cabsanin, laakiin wakhti isii warkayga hore aan soo dhammaysto. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya Jilay markii dareenka shacabkiisi uu la mid noqday, jagada waan ka qaada uu yidhi. Jilay goormuu hadlay? Shalay buu hadlay. Cawadana jagadii erganimada waa laga qaaday. Horta jagadaasi jago aad u weyn oo muhiima maba ahaynba, waxay ahayd mushaarida iyo boorashka iyo malmalaatada, macnihii nin qaybiya. Jagadaasaa awalba loo magacaabay, jago bahdilan bay ahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay Soomaali marka way u jeedaa. Xanaaqa adigu aa qabtid iyo jagada dowladnimada labay kala tahay. Macnii in mansabka dowladnimada qaranka ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay aad ku aarsatid oo aad tiraahdid sida aan anigu rabay ma diiday? Haa. Dadkaagii rabitaankooda iyo matalaadda maa ka dhabaysay? Haa. Aniga addoon ma ii noqon weyday? Haa. Okay, jagadii waa kaa qaatay. Marka dowladdu ma Xasan Shiikha iskale? Macnihi waxay muujinaysaa middaasi dowlad xumada iyo dowladdan in dowlad Soomaaliyeed aanay ahayn, iyo Xasan Sheekh Maxamuud in caradiisii uusan qarsan karin. Hadda ka hor aan ku dhahay Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii intuu madaxtooyada macnihii la fadhiistay buu ku yidhi: sida aan raba haddaad diidid, ciidamo guutooyin baan idin aan ku dul dejinayaa, mana qabsanaysaa? Markuu yidhina oo haddayaan kaaga cabsanayaa. Waa madaxtooyadii Soomaaliya, gurigiisuu ka dhigtay, yaan kaaga cabsanayaa. Shuqul mooryaannimadii Muuse Suudi soo ma aragtid? Cabdi Qaybdiid macnihii gurigiisii oo markii hogaamiyey kooxeedyada la tegey oo kale, Xuseen Caydiid iyo noocaasuu u dhaqmay ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan horta kuu yahay wuu caddaystay Jilay markii uu macnihii caddeeyey mowqifkiisii. Matalaadda dhabta ah shacabkeennaan la dareennahay annaga Masar iyo Etoobiya oo isdagaashan in la keeno Soomaaliya oo inagu dul dagaalamaan, shacabka Soomaaliyeedna macnihii dan uma ahan, gaar ahaan annaga stateka Marylandna macnihii annaga aan matelno ma ogolin, shacabkeennaan la dareennahay. Markuu yidhi Jilay, maxaa dhashay? Marka waxaa dhashay jagadaydii waa kaa qaatay. Waaya, maxaa marka Xasan Cabdinuur iyo xildhibaanadan lagu eedaynayey oo Digil aw Miriflaha iyo Mayland nooc walba leh, macnihii Hawiye kuwa xataa jaga aan haynin intay idaacadaha soo istaagaan, aa dembiilayaal, waa in sidaa laga qaado, waa in sidaa la yeelo. Waa isla barannay soomaan. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu diyaarinayaa hadda marka aydan ogeyn? Cawada iga faa'iidaysta. Aadan Madoobe ciidan ma la duldhigay? Haadhe. Ama waa ku dilaynaa oo dhab waaya, ama waa ku dilaynaa, kursigana waa kaa qaadaynaa, waa ku dilaynaa, ama Etoobiya macnihii shacabkayga ma dalban, waa been. Idaacadda imow malaleeya caawa hadda aan kula hadlaya. Haa, kow, Xasan Sheekh Maxamuud rag buu diray cawada oo macnihii mooryaan ah oo magaca dawladda wata. Xildhibaanadii shalay toole hadlay, Xasan Cabdinuur uu ku jiro, Cabdirashiid Jilay geesiga Mayland uu ku jiro, mashruuc oo Mayland ka soo jeeda oo Ceel Barde Ogaadeen ku jiro, Cawliyahan gabdhihii Nadiife ay ku jirto, ma arkay, waxaan dhihi lahaa, ma arkayse, gabadhii maxay ahayd magaceedaa iga maqan, gabadhii Daafeed ka soo jeeday, Zuhuur geesiyadda ah, dhammaantood maxkamad ha la soo xirxiro, maxkamadna ha la soo taaga ayuu yidhi Xasan. Daduu diray, see loo xirxirayaa marka? Xildhibaan miyaa la xiri karaa xasaanad wata? Daahir Amiin Jeesow oo fidno kicinayay Xamar, dadaan layna waddaan goosanaa dhahayay, haddaan la xirin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu sharci kale oo jeebkiisa kala soo baxay mooryaannimo ah uu adeegsado. Xildhibaanadan macnihi maxkamadan soo taagaa, khayaano qaran bay galeen inuu yidhaahduu doonayaa. Haddaba ninkii laga itaal badan yahay waa kaa. Sidoo kale wuxuu diray maxkamaddiisa xunta ah in Lafta Gareen la soo xiro, maxkamadda la soo taago oo lagu eedeeyo khaa'inul waddan, tiirka la geeyo oo la toogto. Ma shaqaynaysaa marka riyadaasi? Balka warna. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Soomaali Galbeed tegey, dhul Soomaaliyeed isagaa yidhi Itoobiyuu ka tirsanya. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Tigree Baydhaba noo keenay, Tigreega hadda Itoobiyaanka jooga. Hadda ma fahmaysaa? Marka isagaa madaxtooyadana bun wateed kala cabbaayay, isagaana Addisababo ku kufkufaayey. Cawada wuxuu soo dhejiyey Lafta Gareenna waa la soo xiraayaa, maxkamadaa la soo taagayaa, khaa'inul waddanaa lagu eedaynayaa, tiirkana waa la geynayaa, waa la tooganayaa.
Koow waa Xasan Sheekh Maxamuud caawada dadkuu diray waayo. Sidoo kale Xildhibaan Cabdirashiid Jilay iyo Xildhibaan Suhuub, 70-ka xildhibaan ee meesha soo istaagayna wuxuu yidhi waa dembiilayaal, ha la soo xirxiro, maxkamadda ha la soo taago, hana la toogto. Hal su'aalaan ku weydiinaa marka. Xildhibaanadan garay ku hadleen, waxayba yidhaahdeen: war annagu Masar uma codaynin, Masar iyo Etoobiya isdagaashana dalkeenna in la keeno, macnihii dalka xuduudihiisa in la ilaa waa ogolnahay, laakiin dadkaasi shacabka iyagaa bannaanbaxay, dareenkoodana xaq bay u leeyihiin, dastuurkaana u fasaxay inuu qof bannaanbaxo. Bal Muuse Suudi ee Muuse Biixi ayaaba Addis Ababa tegey, filinkiisii badaan dhiiba yidhi, heshiisaan la galay Etoobiya official, macnihii dhul Soomaaliyeed, biyo Soomaaliyeed aan heshiis kula galay Etoobiya, isagaaba dhahaye. Xasan hadduu run sheegaayo, Muuse Biixi muu soo xiro? Mayga wuxuu yidhaahdaa loohey loohey intee king nugul, laakiin siduu u fakeray ma ahne. Haddii nin Hawiye ah uu xidhi karo nin Digil iyo Mirifle ah oo macnihii same same ay kursiga ku joogaan aragaane, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Lafta Gareen soo xiri karo, Xasan Sheekh Maxamuud haddii Cabdirashiid Jilaay caradiisa hadda aad u jeeddaan jagada uu ka qaaday, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Xasan Cabdinuur xiri karo, haddii macnihii nin Hawiye ah nin Digil iyo Miriflaha hadduu Xamar ku xiri karo, haddii nin Hawiye ah, ma arkayse, Lafta Gareen uu soo xiri karo, nimayo adduunyo waan u joognaa. Shuute hadduu soo xiri karo Lafta Gareen, toogashana ku xukumi karo, Shuute iyo Saalax laba nin oo Hawiyaha hadday, ma arkaysa, macnihii xildhibaanada 70-ka toogasho ay ku xukumi karaan, ay soo xirxiri karaan, Soomaaliyay markhaati ahaada, waanu u joognaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu qorsheeyey. Intaasi waxaa weeye xaaladda hadda taagan waay. Fahad Yaasiin warqadda uu soo qoray oo aniga nafsaddaydii live-ka la igu kalifay, shacabkayga sharafta badan, lab iyo dhadig, macallinow, warqaddaasi ma barankibaa mise waa dhab? Cawada wax noo sheeg. Hadda qabso marka, hadda jawaabta qabso. Waxaan u malaynayaa dad badan oo baraha bulshada ku jira oo siyaasaddan ka hadlaynaa dhahaya warqaddan in ay, ma arkayse, macnihii sheegi karin sababta loo soo saaray iyo dhabnimadeeda. Anaa kuu xaqiijinaya, warqaddan Fahad Yaasiin uu soo saaray barankii ma ahan, waa xaqiiqo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir way kala tageen, salaan iyo kala tagay ayay ku kala tageen, waa dhab. Laakiin Fahad Yaasiin warqaddan ma uusan faahfaahin, anaa kuu faahfaahinaya meesha la iska qabtay iyo sida la isu qabtay. Intaasi ma u dulqaadan kartaa intaan kuu sharaxayo? Waa ka kabanaya. Maxaa lagu kala tegey? Ilaan isagu sabab ma sheegin. Wadajirka iyo siyaasadda waa kala guurnimo ku dhahay. Maxaa lagu kala tegey? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 4 maalmood ka hor ayuu ku soo noqday Qatar, Turkiya, Istanbulu macnihii joogay. Waxaa dhacay kulan u dhexeeya Fahad Yaasiin, Cabdishakuur Mire nimay dhahaan oo xildhibaan ah, Kulanajiis oo xildhibaan ah. Anuu Cabdishakuur Miraha qabiilkiisi ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa Fahad Yaasiin waa Aw Xasan, beesha Danwadaag. Ninka la yidhaahdo Kulanajiis isagana taliya ku-xigeenkii iyo sirdoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Mareexaan weeye. Farmaajo waa Mareexaan. Ina Mirahaasi, Cabdishakuur Mirahaasi, Mareexaan inuu yahay baan u malaynayaa, ayaa kulmay. Kulankana markii ugu dambaysay Farmaajaa dadka u yeedhay. Farmaajo Qataruu ka soo baxay, wuxuu yimaaday Turkiya. Arrin muran ah oo muddo taagnaa xal loo waayey Oo la xallin kari la'aa ayuu u tegay Turkiya in lagu xalliyo, khuseeya guuritaanka siyaasadda, maadaama campaign la geli rabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa lagu yidhi, "Fa'aadow, dhegayso, campaign baanu gelaynaa." Yaa dhahaya? Farmaajo. Ilaan team bay leeyihiin, moogta, Farmaajo keligiis maaha. Nimayow, annaga nabad iyo nolol haddaan nahay, qasqas ma geli karno. Dalkan badbaaduu u baahan yahay. Sidii gabar yar oo la soo aroosay oo hooyadeed iyo aabbaheed laga soo kaxaystay, ma aragtay, marna dhahaysa ninkaygana waa rabaa, marna dhahaysa hooyaday iyo aabbahayna waan rabaa, gurigeennana waan rabaa, gurigaygana waan rabaa, ninkaygana waan rabaa, hooyadayna waan rabaa, ma shaqaynayso. Dalkan badbaaduu u baahan yahay. Siyaasadda way kulushahay. Dhiiqada dalka uu ku jira inaan ka saarno waaye. Fahad Yaasiin waxaa lagu yidhi, annaga aan istawfiiqsanno, madaxweyne Farmaajo madaxweyne ha u tartamo, dhammaanteenna Farmaajo aan dhisno. Warka aad u dhegayso, meel xun bay gaadha baasha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu yidhi, niman yahow, Farmaajona waan dhisaynaa, waxaana ku garab dhisaynaa sidoo kale Xasan Cali Khayre oo ah ra'iisal wasaarihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu keenay. Farmaajo wuxuu yidhi, Xasan Cali Khayre mar buu dhiiqana geliyey, sababta aan u jabnayna waa daraaddiisii teendhadii 15-kii May 2022-ka. Doorashadaasi marka la gelaayeyna, Fahad Yaasiin sidaan buu ugu dhegganaa Xasan Cali Khayre. Jabka Fahad Yaasiin, jabka Farmaajo uu jabayna qayb buu ka ahaa Fahad Yaasiin marka runta loo hadlo. Maxaa yeelay wuxuu lahaa, ma arkayse, markii la gelaayeyba Farmaajo isagoonan macnihii 100% tiimkiisii aanay heshiis ahayn ayuu teendhada yimaaday. Goor dambuuna yimaaday markuu imaanayo teendhada, saad ogtihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu iyo isagu way isku dhaceen. Wuxuu taagnaa Farmaajo, Farmaajow, Xasan Cali Khayre ha loo tanaasulo, adiga ra'iisul wasaare noqo. Farmaajow, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare ma noqonino, adigana tookadaada ra'iisul wasaare noqo, Xasan Cali Khayre madaxweyne ha noqdo. Waa 15 May marka la geli rabo doorashada 2022-ka. Dagaal weyn baa dhex maray Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Markaasi waxay ku dagaalameen Xasan Cali Khayre. Farmaajo markaasi wuxuu taagnaa, niyow, Xasan Cali Khayre annagoo dalka aan ku aaminay ayuuna khayaanay, ma arkaysa, annagoo dhanuu rabay inuuna afgembiyo, waatan Deni uu noo fashiliyey, xilkaan ka qaadnay, haddana macnihii Badbaado Qaran buu noogu biiray, dhibaatuu noo geystay. Niyow, ninkan macnihii tiimkeenna ma ahan, wuu ka baxay nimankaasi, waxa la qaybsado, wax la wadidda adiga aad la wadadid naga dac. Mar dhexdaasa life aan kugu sheegay, macnihii Turkiya iyadoo la joogo, Sheekh Shariif iyo Farmaajo fadhiya, Fahad Yaasiin wuxuu u keenay Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa in, ma arkaysa, macnihi aan kula heshiisiyuu yidhi. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo meeshaasaa markaasi lagu heshiisiiyey. Farmaajo wuxuu yidhi, heshiis waan qaatay, laakiin godkan mar baa nalaga qaniinay, mu'minkana laba jeer god lagama wada qaniino. Meeshaan badbaado dal baa loo baahan yahay. Ninkan dadkii dalka wax ka burburiyo qayb ka mid yahay, qabiil buu raacay, hawiyism iyo daaroodism annaga kuma shaqayno. Dalkan badbaaduu u baahan yahay, nabad iyo nololna waa Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye, Maay iyo maxaa, inta waddaniyiinta ah, team competency dalkan badbaadinaya macnihii baa loo baahan yahay. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse, ninkan waa heshina, laakiin macnihi campaignkeena qayb kama noqon karo, iskiisa u qiraabto ee annaga tiimaan nahay. Fahad Yaasiin oo ka haray xisaabta meeshaasay joogtay. Markii ugu dambaysay dagaalkaasi, Farmaajo wuxuu damcay inuu soo xalliyo, marka uu ku qanciyo Fahad Yaasiin in, ma arkaysa, ninkaasi uu ka daayo tiimka nabad iyo nolol.
Mar haddii mar uu ka baxay, uu macnihi mucaaradka uu raacay, dalkana uu khayaanay, tiimka Nabadii Nololna uu khayaanay. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi: "Anigu Xasan Cali Khayre waxaan rabaa iyo Farmaajoba inaan dhisnuu," yidhi. Marka xalka marka loo fadhiyo, Xasanna inuu tiimkeena ahaado, Farmaajona inuu ahaado. Haddii Farmaajo uu waayo, Xasan Cali Khayre inuu noo soo baxo. Haddii Farmaajo madaxweyne uu ku guulaystana, Xasan Cali Khayre inuu ra'iisul wasaare noqdo. Haddii Farmaajo uu guulaysto waaye, ra'iisul wasaaruhu waa Xasan Cali Khayre, in campaign-ka lagu galo sidaas. Haddii Xasan Cali Khayre uu guulaystana, Farmaajo ra'iisul wasaare ha qaato ama oday Soomaaliyeed oo mar madaxweyne noqday ha noqda, iska fadhiisto kabishi. Waxaa sidoo kale marka tafta ay isku marteen nin ay dhahaan Cabdishakuur Mire oo xildhibaan ah oo Nabad iyo Nolol ka mid ahaa, iyo nin la yidhaahdo Kulanajiis oo Mareexaan ah oo xildhibaan ah, oo ayaan dhoweyd aan kuu sheegay inuu nimankan Damuljadiid u dusay, laakiin isgaabiyey, oo aniga live aan ku sheegay ninkaasi hawshuu ku jiro hawl saxan ma ahanaan idin dhahay. Waxaa jira marka niman Mareexaan ah oo iyaguna Farmaajo mar dambe macnihii ma u ololaynayna yidhi, oo xataa macnihii reer dalal ah, reer diini ah way jiraan. Ani hebel hebel ma ku dhahaay. Si kastoy ahaataba, marka markii laga quustay Xasan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo macnihii looga caal waayey, warniyow labadan nin ha isku wadin, adigu tiimkan sooma tiid? Haa. Doorashada sanad iyo googo aa dhiman, campaign-kaa bilaabanaya, wax aan muwaafiqo ku nahay aan u baahannahay, bannaanka naga dhig Xasan Cali Khayre. Annaga tiimkeenna Farmaajo keliya aan dhisanno, ee Farmaajo yaynan ku garab wadin qof kale oo ma arkaysa macnihii isaga la tartama. Ama aan helno ama aan weyno, tawakal calallaahi, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan ummadda Soomaaliyeed hor dhigno. Ninkan waa la tijaabiyey, dalkana khayaano kama gelin, dhibaata uma geysanin. Farmaajo macnihii aan nafta dul dhigno, maal iyo warbaahin iyo campaign, isaga keliya, ama aan ku guulaysanno ama aan ku guuldarraysanno. Laakiin lafta jecliya ludda jecliya sheekadaasi, yacni Farmaaja qof lagu barbar wadaa, haddana hal tiim oo Nabad iyo Nololaan nahay, arrinkaasi ka joogsaa la yidhi ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Wuu diiday Fahad Yaasiin. Farmaajo muxuu sameeyey marka? Waa Istanbul meesha Turkiya. Wuxuu u yeeray Farmaajo, wuxuu u yeeray Fahad Yaasiin, wuxuu u yeeray Cabdishakuur Ina Mire oo xildhibaan ah, iyo wuxuu u yeeray ninka la yidhaahdo Kulanajiis oo xildhibaan ah. Intaasuu u yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, aniga campaign-kaygii madaxtinimada Soomaaliya dhismihiisii saddexdiinaasi qayb kama tihin. Idinkana meeshaa rabtiin u guura, anigana waxaa weeye dhankaanaan u guuraayaa," iyadoon cay iyo ajaa'ifo aan jirin. Dhismaha campaign-kaygii Soomaaliya madaxtinimada federaalka aan u tartamaayo, yacni ma ogtahay campaign-ka dhismuu u baahan yahay. Fahad Yaasiin baa kow ka noqon lahaa, Kulanajiisaa kow ka noqon lahaa, Cabdishakuur Cali Mire ayaa kow ka noqon lahaa. Saddexdii naasi ka mid ma tihiin buu yidhi. Uma munaafiqaynin, telefoon uma soo dirin, anaa kuu xaqiijinayo warkaas. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo adiga iyo adiga campaign-kaygii dhismihiisii shaqo kuma lihidiin, wabilaahi tawfiiq." Farmaajo intaas markuu yidhi, wuu soo baxay, Qadaruu ku soo noqday 4 beri ka hor. Yaa igu beenin kara? Marka hadduu ku dhahay Fahad Yaasiin wadajirka aniga iyo Farmaajo waa kala dhaqaaqnay, ixtiraamna waxaan u hayaa madaxweynaha, Anoo ilaalinaya yacni dhaqanka iyo wanaaggii wixii macnihii sababta aan uga tegayna, ma arkaysa, macnihii ma caddaynaayo, laakiin dan shaksi ah ma ahanee danta qaranka aan ku kala tagnay qoraalkiisa hadduu ku caddeeyey, anaa hadda kuu sheegay. Warkaasi war ka gadaal ka jirana hadduu isagana soo qoro, beenuu sheegay Fahad Yaasiinka nafsadiisa. Waxa hadda aan kuu sheegay wax ka duwan hadduu soo qorona waa beentii. Cabdishakuur Cali Mire hadduu wax ka duwan uu soo qorona waa beentood, waa beentii. Kulanajiis wax ka duwan intaan hadda sheegaayo waa beentii. Hadday igu beenin karaanna, kulanka ma ka dhacay Turkiya? Farmaajo 4 beri ma joogaa hadda meesha la yidhaahdo, ma arkayse, Qatar ma ku soo noqday? Markii horena ma igu beenin karaan in arrintaasi oo muddo soo jiitamaysay xalkeeda kama dambays uu u soo safray in lasoo afjaro bacdama campaign la geli rabo? Hadday igu beenin karaan, way igu beeninayaan. Anigu hadda nabadii nolol maahay. Nin Raxaweyna, macnihii nin Ogaadeen ah baa hadda ka hor waxaa la yidhi baabuurta, ma arkaysa, Buurhakaba iyo Daafeed inta u dhaxaysa Gaaljecel oo geley bay geli jiray. Marka baabuurta Raxaweyn baa inta badan saaran baabuurka. Marka dadka waa lagala degi jiray. Marka dad baa la soo dejinaya. Adigu yaa tahay? Anigu 8, inta istaag. Adigu yaa tahay? Adiga 9. Adigu yaa tahay? 8, inta istaag. Adigu 9. Laba safay noqdeen dadka. Ninaa ugu dambeeyey Ogaadeena. Marka labadii saf uu fiiriyey, intana Ogaadeen, intana 8, intana 9. Ma safkan sideedda ayaa la dili rabaa ama safkan sagaalka ah uu ku wareeray yaa la dhibaatayn rabaa? Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Adigu yaa tahay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Anigu sideedna ma ahi," buu yidhi, "sagaalna ma ahi, 10-kan taaganahay." Marka waxaan ula jeedaa anigaygaas hadda sidaas u hadlaaya iyo warbaahinteenna, annagu nabad iyo nololna ma nihin, Dam Alqushaash ama Damuljadiidna ma nihin, Fahad Yaasiinna lama jirno, Fa'aadna lama jirno, Cabdishakuur ina Mirena lama jirno, ma arkayse, macnihii xildhibaan Kulanajiisna lama jirno, laakiin dhexdaan taagannahay, xaqaan raacayna iyo xaqiiqada inaan ummadda usoo gudbinno. Ama Qadar baa kuu soo hadhay. Qadar soo Fahad Yaasiin ku aad uguma kalsoonayn? Haa, markii hore sirdoon bay ka dhigatay, weriye Aljasiiruu ahaa, laakiin Farmaajo ayay hadda kaga kalsoon tahay ayna dhisaysaa. Maxaa ku sababaynaysaa? Markii Qatar iyo Sacuudiga isqabsadeen dagaalkii Khaliijka, Sacuudiga Farmaajoay u yeereen, waxay ku yidhahdeen, "80 milyan oo dollar oo kaasha qaado, waa ku tuugaynaa, Qatar la dagaalan, xiriirka u jar." Wuu diiday Farmaajo, Qatar ayuu raacay. Raacitaankaasi Qatar markaasi uu raacay ayay xataa ugu abaalgudeen in guri ay farta ka saaraan ee ku yaalla Dooxa. Gurigiisa hadda haddaad tagtid Farmaajo, saddex gaari oo aad la yaabaysid, baabuurta xataa madaxda qaar adduunka aan ku socon baa taalla. Yaa igu beenin karaa? Waxaan ula jeedaa Fahad Yaasiin sirdoon ahaan Qatar way ku kalsoon tahay, laakiin 900% oo jeer Farmaajo ayaa mudiir ka ah meesha. Haddaan warka kuu dhammeeyo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay Qadar, Fahad Yaasiinka waxaa la lahaa Farmaajo hoos tag. Xaqiiqadan kuu sheega aniga, moogta ma munaafiqaynayo. Go ahead, Farmaajo qalinkiisaa ka shaqeeyay Qadar, taasaana kaliftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta trip uu Qadar tagaayey inuu Farmaajo xataa gurigiisa ugu tegey markii tiishka uu ka dhammaynayey Saynab Macallin, gabadha Mursadaha Abokorta ah ee Farmaajo u dhexda sharafta badan. Markii, ma arkaysa, macni Farmaajo uu jilbaha qabsanaya, uu dhahay, "Dalka diktaatoriyad baan doonayaa iyo labada xisbi, niyow midna adiga qaado, midna aniga aan qaato, niyow ila shaqeey un dalkan aan afgembiyo." Wax walba, ma arkayse, mar walba macnihi marka Qadar lacag igala tuug uu dhahayay, Farmaajo ayuu u tagaayay ee Xasan Sheekh Maxamuud Fahad Yaasiin uma tegaynin. Horta, ma arkayse, haddii shacabka aan ka jaahil bixiyana, kalsoonida Qadar, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin meeshaasay kala joogtaa. Oo waxaa weeye markii Sacuudiga dagaalkii Khaliijka oo Qadariyiinta la go'doomiyey oo Turkida ay la safatay oo Soomaaliyana Qadar ay raacday Farmaajo tiimkiisii, markaasi ayuu Farmaajo ku guulaystay inuu hanto qalbiga macnihii Qadariyiinta oo mudiirka Soomaaliya ay u aqoonsadaan, ninka ay wataan, ay dhisayaan, wax walbana ay ku dhiibayaan. Ama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma tartamaya? Haa.
Wuxuu u taagan yahay madaxtinimada Soomaaliya u taagan yahay. Soomaalidu ha ogaato may iyo maxaa, haddaad taageersan tihiin iyo haddaad ka soo horjeedaanba, waxa uu u taagan yahay inuu qabto xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ayaan dhoweyd Qadar Xasan Sheekh markuu Eritrea aadayey, isagana wuxuu macnihii u dhuuntay Farmaajo, Eritrea u dhuuntay, waayo ballan baa jirtay oo ahayd in, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud bay dhaheen muddo kusin la shaqee, haddii, ma arkaysa, macnihii uu ka soo jeestan annagaa kaa qabanayna. Wuxuu uga dacwoonayay marka warqad ay soo saareen Xasan iyo tiimkiisii ay Farmaajo qofka intaas waa inuu dalka joogaa, qofka waa inuu sidaa ahaadaa, waa inuusan dembi lahayn. Warqaddaasuu uga dacwoonaya. Hadda sidaan iskuma ogeynu lahaa Afwarqi. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuudna Afwarqi intuu u tegay uu yidhi: "Afgembi baan rabaa inaan macnihi dalka military aan ku qabsado, garab iyo gacan igu sii." Oo loo sheegay: "Garab iyo gaashaan ma rabta?" Ahaa. "Ciidamada Masar imaanaya Soomaaliya inaan kugu caawiyo oo ciidan Eritreyana kusoo biiriyana ma rabta?" Ahaa. Okay, Jabuuti ka haraa la yidhi. Marka waa tan markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Waxaan rabaa adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Afwarqiyow, inaan idin heshiisiiyo." Afwarqina waa atooraha Geeska Afrika, rugcadaa waaye. Tuugannimada iyo khaa'idnimada Geelle wuu og yahay. Geelle, ma arkaysa, in macnihii aan la aamini karin iska dabawareegiisi iyo Soomaaliya inaan dawlad la rabin wuu og yahay. Wuxuu ku yidhi: "Inta Geelle macnihii aad ka amar qaadanaysid, inta Jabuutiba aad la socotid, saaxiibow, aniga adiga isma salaamaynaa," la yidhi. "Niyow, haddaad meeshaan iska timaadid, iska imow, aday kuu taallaa, laakiin wax gacan aan ku siinaayo iyo caqli iyo cilmi iyo awood ah haba yaraatee ma jirto." Si kastoo Masaarida aan isugu fiicanna, Masaarida iyo, ma og tahay, Eritreyaanku way isku fiican yihiin, laakiin Jabuuti ka haree. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Adiga iyo Geelaan idin heshiisiinaya, Afwarqiyow." Waa laga diiday, gaashaanka u duruuray Isaias Afwerki. Marka horta siyaasadda silsiladeeda Geeska Afrika iyo midda caalamka iyo gudaheena waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed marka macnihii Farmaajo macnihii hadday rabaanna ha taageeraano, hadday rabaanna ha kor yimaadaano. Waxaa weeye Farmaajo iyo Fahad Yaasiin sidaasay ku kala tageen, waana xaqiiq warqadda aad aragteen Fahad Yaasiin uu soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa xildhibaanada stateka Maryland ka soo jeeda ee shalaytoola hadlay inuu maxkamad soo saaro, uu soo xirxiro, uu toogto. Lafta Gareenna inuu maxkamad soo saaro, uu toogto uu doonayaa, laakiin tabartiisu ma dhan tahay mooji. Laakiin waxaan dhihi karaa Xasan waa dictator soo daahay. Low maantay Soomaaliya, ma arkaysa, sidii Siyaad Barre oo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ugu wada hayn lahaa, waxaan u malaynayaa madaxyo badan oo qoyan baa qalali lahaa, kuwa hadda qalalaya ka badan. Su'aal baan marka weydiinayaa shacabweynahayga Soomaaliyeed ee sharafta badan leh, anoonan live rabin cawada, warqaddan daraaddeed liveka ay igu qasbeen. Walaalayaal, su-aasha ay soo weydiiseen, warqaddan kala caddee, suxufinimadaada Soomaaliyeed baa ku xidhan warqaddan, ma arkaysa inay baranki tahay iyo inay dhab tahay, noo kala caddee, macallinka lugeeyow. Hadday baranki tahayna sababta noo sheeg, hadday dhab tahayna sababta noo sheeg. Aad igu dhahdeen, sababtii waan idiin sheegay. Warka aan kuu sheegay war ka duwan qof sheegi karaa oo run ahna ma jiro. Sababta macnihii Fahad Yaasiin warqaddan uu soo saaray ma ku qanacsan tihiin sharaxaadda aan idin siiyey, mise weli waxbaa idin dhiman? Waxaan jecelahay in, ma arkaysa, aad ii soo jawaabi doontaan. Waana mahadsan tihiin mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw. Waxba energyna ha gelinina, hadda waad haysaan natiijada. Haddii aad isiin lahaydeen marka kaarka suxufinimada ee baarista dhabta ah wararka gudaha iyo dibadda, iyo haddaad macnihii iga xaqiri lahaydeen, maadaama aan ahay nin Mayland u dhashay oo Raxweyn ah, idinkay idin jirtaa. Commentiyadiinaan ka fahmi doonnaa iyo markaad isoo wacdaanba. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Inahaasi markay joogto, Fahad Yaasiin nin qabiili ayuu u eg yahay, qabyaalad baa ku laban, wuu qasan yahay. Hawiyahana waa kuwii shalay toole gurigiisii balaliqaystay, boobay, bursanaayey, laangaab waayo dhahaayey. Maantana, ma arkayse, macnihii ninkii waxaaba laga fujin waayey, ma arkayse, macnihii Xasan Cali Khayre. Dagaalkii, ma arkayse, Xamar ka dhacayeyna oo, ma arkayse, macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Tarabuunka ay imaanayeen, markii Farmaajo uu damcay inuu buudka la dulmaro nimankan Xasan Sheikh iyo Marinaayo markay galaayeen, ninka macnihii gacanta ka qabtay Farmaajo isagu ahaa. Doorashadiina, ma arkayse, ninka macnihii Xasan Cali Khayre ayaa macnihii madaxweyne noqon, Farmaajow aa lahaa isagu ahaa. Marka waa idin salaamayaa, guulaysta oo liibaana. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Fahad Yaasiin ma qabyaaladaystaa? Xoogoo ma dhanka qabyaaladuu aaday, inkastoo dalka uu soo shaqeeyey, top 10-ka uu gaarsiiyey, ammaan iyo sharaf uu leeyahay isaguna, mise ma arkayse macnihii waddadiisii toosnaabuu weli hayaa? Ma laban yahay mise waa caadi? Idinkaa ka jawaabi doona isagana, anoonan shakhsiyaddiisa aan ku xadgudbin, laakiin warka waa sidaasi. Dabcan waa weriye, suxufi weeye, waxbaara intaas soo shaqaynaya, ixtiraam weyn baan u hayaa. Marka kaarka igala noqda ama isiiya, aniga dartiinaana u soo galay live-ka caawa. Waa idin salaamaya Firdowsa.